Halkani waa warbaahinta Salbaadh. Taariikhdu waa 24-ka bisha labaad ee Febraayo sanadka 2026-da. Waa habeen Talaadaha, Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan idin haya caawa waxaa ka mid ah abaaraha dalka ka jira oo aad looga dayrinayo. Kulbiyow oo ka tirsan Jubbada Hoose, hooyooyin ayaa jidka ku umulay iyagoo lugaynaya, biyana raadsanaya.
Badanaa meelo badanaa oon dhibaato inagu soo qabsato. Waxaan soo marnay meel Santaaro la yiraah, haweenka macnaha dhexda nooga soo umal meel la yiraah, macnaha la yiraah Gora, meel u dhow haween noogu umulay.
Hay-adda ka hortagga masiibooyinka oo Soomaaliya inay u baahan yihiin
Xaalad run aad u liidato oo ayaa jirto oo dadkii ay kood runtii meelaha qaarkood dhimasho ay gaareen.
Dayrinayaa xaalkeeda.
Dadka nin meel xun bay malood laba meelood dadka xoolihii waa ka tageen.
Sanaysaa kuwa TikTokyada dadka ka caaya iyo qodobo kaleba waa daawan doontaan.
Adeegga Wire Nations waxa uu ku sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada adeelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Salbaar macnaheedu waa warsal iyo baar la hubiyey. Annaguna waa ku xirannahay idaacadda Salbaar, aad iyo aad baana uga helnay. Idinkana waxaa idin leenahay Salbaar ku xir oo wehelkiina ka dhigtaan leenahay. War dhignaa waxaan idhahnaa hala hubiyo. Haddii Salbaar sii dayso waa garantii baan idhahnaa.
Aan ku bilaabay ayaa aad looga dayrinayaa. Meelaha qaar dhibaato culus ayaa ka jirta. Waxaa jira dad ka hayaamay oo ka cararay dhulkii ay sannadaha badan ku noolaayeen. Magaalada Kulbiyow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxaa gaaray shacab maati u badan oo dhulkii ay degganaayeen oon iyo abaar jirta darteed oga baxay. Waxaa ka mid ah hooyadan oo intii ay sii socotay jidka ku umushay.
3 bilood camal hadda.
3 bilood?
Haa.
Marka adi markaa soo guureyseen cunuga ma wadatay?
May, dhexdaa kusoo umulay.
Dhexdaa kusoo umushay?
Haa.
Adi marka miyaa dhexda kusoo ilaa meeqa?
Anay gabadha.
Gabadha meeqa habeen oo malan?
2 habeen bis.
2 habeen?
Haa.
Marka Kulbiyo goormaa imaateen?
Kulbiyo maanta la imaan.
Maanta. Aan sidii maarta ii sheeg dhamaadeen?
Magaalo fiican.
Oo laidinku soo dhaweeyey?
Haa.
Laidin qabtay?
Had gaaban soo dhawey.
Waa laidin soo dhaweeyey, waa laidin siiyey?
Haa.
Sax?
Haa.
Maxaa kale, biyo dhaamin wax ma hesheen ama caawimaad?
Waa helnaa.
Biyaa laidin dhaamiyey?
Puntland aad baa looga dayrinayaa xoolihii oo dhammaanaya. Dadkii xoololeyda ahaana markii xoolihii ay ka dhammaadeen, magaalooyinka iyo hadba meesha ay biyaha ka heli karaan ayay raadsadeen.
Dadka xoolihii waa kasii dhammaanayaan, nin meel xun bay maraysaa. Saddex meelood laba meelood dadka xoolihii waa ka tageen. Waxa harayna waxay u egyihiin yacni kalarkaas guduudka ah. Geelii waxbaa ka haray, laakiin dadku ari bay ku noolaayeen. Sideedaba ogaada, innagu waxaynu ku joogna xoolaha. Neef ariga meel la gato lama helo, macaanaa lama helo, noolaanayaan oo dadku waa bilaabatay inaad suuqa gashaan. Magaalada Boosaaso hawshu waa ka socotaa. Meesh dadkeenna inaan u gurmanno ayaa layna ka rabaa.
Wajaale oo ka tirsan Somaliland, ceelashii la cabayey qaar ka mid ah ayaa jabay, dadkuna waa biyo la'aan.
Iminka ceelka inagu xigaa waa ceelkii ugu biyaha badnaa uguna biyaha macaanaa. Dee isagina waa kaasi, waa cadilan yahay. Dee Ilaahay baa mahad iskale. Dowladda se waxaan odhan lahayn, dee shacabkaagan soo guurtada iyo degaankii intaba leh ee meesha isugu timid, dee dowladda wax uga qabato. Xoolahana waa dhaqaalihii, dee ilaha dhaqaalahan ku noolahayba waa xoolo. Deetna dee dhaqaalaheedna soo geli maayo.
Dhinaca kale, ooyinka ee magaca loo yaqaano Sodma ayaa war culus maanta soo saartay. Hay-addu waxay sheegtay dhowr milyan oo Soomaali ah inay gargaar deg dega u baahan yihiin.
Ummadda Soomaaliyeed waxay maraysaa hadda 6.5 milyan ka badan inay abaartu saamaysay, taasoo 2,300,000 wax ka badan ay ku jirto xaalad emergency-a. 2 milyan dad ku dhow, carruur ku dhow oo da'da 5ta sano ka yarna ay runtii ay nafaqadara la ildaran yihiin, qaarkoodna meelaha qaarkoodna dhimasha ay gaartay. Waxaan marka halkan u istaagana waxay tahay, dabcan adduunyadii fankii wuu ka yaraaday. Xaaladdaas jirtaane waxaynu qasbaysaa inaan ceeldhaan muujino, ceeldhaantaasoo runtii ku aadan in ummaddan Soomaaliyeed oo xaaladdaas ku jirta oo runtii nala naga soo gaarto. Abaartu waxay ilaa iyo Abriil oo roobku, dabcan roobka iyo inuu mataqaanaa wax galane waxay naqon kartaa ilaa iyo Juun, Juulaay ay nagu gaari kartaa. Marka runtii wakhti dheer ayaana sugaayo, xaalad areena dalku waa ku jiraa. Marka waxaan rabnaa in ummadda Soomaaliyeed iyaduna ay isku tashato, ama qurbaha ha joogto ama culummada ha naqato ama ganacsatada ha naqato, inay cid kastaba u istaagto.
Waa hagaag, abaarihii iyo wararkii ku saabsanaa intaasi aan oga baxno. Tiktokyada waxaa jira boqolaal dhalinyaro ah oo siyaabo qaldan u isticmaala aflagaado, kicin bulsho iyo wada noolaanshaha bulshada wax u dhimaya ayay dhalinyaradaasi isticmaalaan. Somaliland ayaa hadda u soo jeesaabtanto dhalinyarada tiktokleyda ah.
TikTok sheeke iskaga duubay, qabiil ku hadlaaya, ka hor imanaysa qarannimada, ka hor imanaysa, tallaabo sharciyaanu ka qaada waajibaadka maxkamadda annagoo u marayna doono ka yidhaahda ciddii falkaa ku kacda ciidanka booliisku waajibkooda ka guto.
Waa hagaag, shirkii golaha mustaqbalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u dhexeeyey markuu burburay kadib, walaac ayaa lagu muujinayaa arrimaha doorashooyinka iyo weliba xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Cabdiraxmaan Cadaala waa wasiir ku-xigeenka warfaafinta, maanta ayuu arrimo badan ka hadlay, wuxuuna soo qaaday shirkii dhowaanta Muqdisho ku burburay.
Intii aanay furmin gogoshu, waxaa jiray wadaxaajood ay yeesheen guddiyo farsamo oo labada dhinac ka socday, kaasoo loo ajendaha shirka looga wada hadli doono. Ajendaha sida aan idiin sheegay koobnaa saddex qodob oo ah in iyo muxuu ahaa guddi ka soo tooyinka federaalka ah iyo doorashada dowlad goboleedyada iyo sidoo kaleeto Abriil ee soo socota, haddii Ilaahay yidhaahdo, kulan labaad oo isla hadlo arrimaha doorashooyinka federaalka. Hase ahaan markii wada hadladu ay furmeenba in xubno ka mid ah madashu ama golaha muxuu ahaa mustaqbalku ay la yimaadeen ajendayaal kale oo sida aan idiin sheegay aan ku jirin wixii lagu ballamay in shirka looga wada hadlo, taasoo ahayd wax aanay xaq u lahayn in laga hadlo. Dabcan waa arrinta aan xusnay oo ku saabsan in dowlad goboleedyo kale doorashooyinkooda oo aanay xaq u lahayn ayagu ay farageliiska soo saareen, taasoo khilaafsan shuruucda waddanka u taala.
Baahinteena ku joojiyo daawashadiina, nabadgelyo.
Dirir loo ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya ee dalka ka fuliya ee laserka uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu fulin doonaa dhammaan khaliimada guud iyo kuwa casriga ah ee laserka.